Ilmaha oo kale marka ay gaaraan 10 ilaa iyo 15, teen ageka ay noqonayaan, waxaa la gudboonaada ama ay dhibsadaan dugsiga Qur-aanka oo kale. Ilmaha subaxa hore iskuulka aada, gelinka dambe waxay aadaan dugsiga Qur-aanka. Sidoo kale ilmaha duhurkii iskuulka aada, subaxa hore waxay aadaan dugsiga. Cilada marka ugu weyn waxay tahay ilmihii iskuulkii energy buu u hayaa, wuu aadayaa, imtixaanka waxaa laga yaabaa darajo fiican inuu keeno, inuu buugaagta akhriyo, muraajaceeyo, diyaar buu u yahay. Waxaa cagsi ku ah ama culays ku ah dhinaca Qur-aanka. Annagana Soomaali haddaan nahay, waxaana dhiba ilmaha markuu 10 sano gaaro, waxaan jecelnahay ama ku qasabnaa inuu Qur-aanka dhammeeyo. Aniga 9 ilaa 10 sanaan ku dhammeeye. Haddii laakiin la iweydiiyo that time, raalli kama aheen, laakiin waalidkayga khayr Allaha siiyo, Allahna u naxariisto, aabahay uu dhintay, yacni ayaga waxay geliyeen juhdi badan, dadaal badan inaa xilligaas Qur-aanka dhammeeyo. Gabar baa ii joogta qaangaar ah, 9 sano markay maraysa Qur-aanka way dhammaysay, laakiin tan iyada ka yar 10 iyo xoogaa bay jirtaa, dhowr iyo toban bay jirtaa, inay dhammaysa iska daayay, Kahfi bay hadda waxay ku gaartay, yacni yaa Alla yaa Rabbi. So marka cilladda aa ka soo wada waxay tahay dhinaca iskuulka way ku fiican tahay. Waxaa kaloo jira kuwo kale xaafadda ila jooga, waalid aan u ahay ama aan dhale ama aan habaryar ama eeda u ahay. So su-aashu waxay tahay, maxaa xal u noqon kara ilmaha dhinaca iskuulka ku wanaagsan, dhinaca Qur-aanka dhibaya? Qur-aanka inaan la diyaariyo, la sameeyo, juhdi badan la geliyo wuu rabaa, haddana markuu dugsigii tago kama bixi karo. Aayad hadduu hadda caawa kaaga baxo, adiga beri markuu dugsigii tago way dhibaysaa. Macallinkii marka wuxuu isku dayayaa cultureki garaaca ahaa inuu sameeyo, ama inuu ilmihii ciqaabo, ama wax uu ku sameeyo, ama dugsiga uu ka reebo, ama uu dhaho xitaa bareegi ma aadaysid, quraac ma doonaysid, waxba ma doonaysid, adigoo la dadaalaya, dhahaya macalinka ilmahayga ha iga dilin, waxba ha ku samaynin, suu raba hadduu aayad ka baxa xitaa aayaddii ka dhegayso. Still haddana dee wax culturea jira aanan la goyn karin. Marka aniga waalid ahaan maxaan ku xallin karaa ilmihii inuu Qur-aankiina jeclaado, anigoon dee dhinaca diintiina ka cararaynin, Qur-aankiisana fikirkiisana soo dhaweynaya?
Horta carruurteena Qur-aanka ma nebca. Qof muslim Qur-aan ma nebca, laakiin weyga loo baru necab yahay. Marka horta waxaan su-aashaan saxayaa, iyada kelina ka sixi maayo, ha raalli ahaato. Macnaha waa arrin guud. Ilmi Qur-aankuu necab yahaa la leeyahay, Qur-aankii uu dhibsaday, Ilaahay hadalkiisii wey. Qofka waa muslim, maalma nebca, laakiin weyga ama waalidku ula dhaqmo ama macalinku ula dhaqmuu necab yahay. Waxaa kaloo suurtagal ah markii la dhaho iskuulkii caadi wuu aadaa, laakiin Qur-aanka ma aado. Sababtoo ah sheekada guriga ka jirta maxaa weeye? Iskuulka aad, shaqaa heli doontaa, doctor baa noqon doontaa, waxbaa noqon doontaa. Kunahna dugsiga aad, shaqaa heli doontaa kuma dhahno. Muxuu ka doonaya marka? Hadafka ma yaqaano u baranayo iskuulka, uu yaqaana hadafka u baranayo, soo sax maaha? Yani sheekadu dhegaysanaya guriga ka jirta, haddana toos xataa u dhihin hebel baa PhD qaatay, kanaa master qaatay, kanaa shaqo helay iskuulka, waan dhahnaa dee iskuulka aad, macalin kastoo usoo gala ugu dhex daraa oo maado u dhigaya, haddaa wax barataan, wax barta, saa wax noqotaan, saa waalid ku caawisaan, saa shaqo u heshaan baa lagu dhahaa. Marka ilaa xad waxbuu ka og yahay iskuulka waxaan u dhiganaya, hadaf ka dambeeya waxbuu ka og yahay, laakiin wuxuu Qur-aanka u dhiganaya ma ogaa. Laga yaabee haddaad dhahdo janna ku galaysa yani. Sidoo kale taasina waa arrinta labaad. Waxa weeye guriga Qur-aan jacayl kama arko. Yani guriga inta joogta intee baa wardi leh oo Qur-aanka asbuuc ku dhammaysa, bil ku dhammaysa, 2 bilood, yani ma leh. Waalid baa wuxuu samayn jiray oo hadda carruur badan baa kaga dayatay. Wuxuu sameeyaa bilow markuu Qur-aanka dhammeeyo xaflad buu dhigtaa. Qur-aanka dhammeeyey maanta, buskudkiiba keegi baa inoo soo wadaa buu dhaha. Marka inta dhammaysana wuxuu yidhi mid kastooba maalintaa dhammaysid noo sheegsaan, keeg iyo dee xaflad baan dhiganaynaa. Marka kan qof guriga Qur-aanka dhameeyey oo aan kitaabka waa kala furinba ama wardi lahayn. Marka hadafkii macnaha waxaan leeyahay inuu ilmahan Qur-aanka ma dhibca ee dugsigaas inuu diido waxaa sababaya laba waxyaalood. Kow, hadafka ma yaqaan ama looma faahin sida iskuulka loogu faahfaahiyey. Labo, bii'a iyo environment dhiiri gelinayana guriga kama jiro oo xamaasad ma jirto. Iskuulka xamaasad baa guriga ka jirtaa. Waa lala yaabaya kan maaragtay darajo xun keena, waxaa lagu caananayaa war dadkaa dhow waa qof tuugsadaa noqonaysaa, qof xamaalashaa noqonaysaa, haddii kale waxbara intaa lagu hayaa. Xamaasada ka jirta guriga.
Marka arrintaas waa arrimaha sababaya weeye.
Way bahdilusa saa $10 kabtaa ma joogtay, saxaawo.
$36 leya, raqiis waaye.
3 bilood maa $3 ka bixinay?
$3 waa maxaa?
Maxaan Imaaraad ma ii malaysaa?
Saabaxna qurxana ku qaadaaye.
Nabad, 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 nabad. Anuu adin kuu jeedo mooto kale ma raaci karin qurxay. Nabad, nabad saxaawo, kabaa rabaa ani.
Kabaa rabaa maani, waa daasana saxaawo, ma meesha nagu.
Nabad tahay bis.
Soo dhawaad, saaxiib.
Waa dhownahay, kabaa kabtaan arnano 42 waa ilaagtay.
Ay $24 tuur.
$24 ah, war wax fargeli saxaawo, 24 macquul maaha.
Afarta laar waayihii labaatanka iyo tuur.
Niyo saxaawo, ilaa hadda wax maada reebin, wax nafle reeb saxaawo, $4 maxaa waaye?
War kabta aniga kab birmu aniga kabta qaada, saxaawo.
Kabtan saxaawo, $10 dhiiba.
$10 bixinaa?
Ah.
Way bahdilusa saa $10 kabtaa ma joogtay, saxaawo.
War baadil maane saxaawo, $10 maxaysanayniyow olba anaa laba beri xildhibaan iska dhig isdaay maane, kabtaan oo kof baa tuur lahay.
Waayo waxaa haysataa $18 iyo tuur.
May saxaawo, ma awoodo saxaawo, $10 markaa.
Ya.
$10 markaa.
Ay 12 isla xataa.
$10 markaa.
Xitaa 12 qaado.
Naga wadniyo saxaawo, amiiro ka saxaawo, dukaanka la raadsanayna.
Haddaa wax rabin saxaawo, maxaa noo becdaalinay?
Wax rabtaa maxaa? Ninkan wixiis qaali waa ujeedaaye, dukaankana fiirinana kale.
Soo dhawaada.
Waa dhownaa baa kabaa raadin, ay waa kuwaanaaba kabaa meelaha ka raadin male abaa kabaan ishag.
Saaska rabta soo qabso.
Haa, saaska waa yihiin, meeqa waa baa qiimaha?
$36 waaye.
$36 leya, raqiis waaye wallahi, raqiis waaye.
Qaali waa malina kaba.
Warqaali maxaa? Ninkaas subax noo gadaa waa ujeedaniyo wujuuxu kaa horkeenay, gabadhan wejigees fiiraade, qurxliidan fiiraade. Abaa ishag, intee lacag ku tuuraa?
Marjintigaas ku tuur.
Waa marjinta naga daayay, lambarkaaga noo sheegna, kaa kugu tuura.
Ganacsiga nambarkiisa kaas waa, kaas ku tuur lacag.
Balaayo xanaaqin bis, anaa kuma qorxoonid abiib abeed.
Maxaa u dambeeya?
80.
Waa haya. Waa soo dhawaada mar kale.
Bax xitaa kuma qaadanayo, waa sidoo ku qaadanaya. Bye.
Yaabaad leedahay.
Nabad niyo.
Niyo adduunyo inay ceebleeta waxaa ku ogaanay dacs miskiina kabataa, adna waxaa soo gadatay maanta kabo.
Loos, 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 loos.
Abu saxaawo, loos u jeclaa, loos noo gadnoo saxaawo noo.
War adi loos maahana, iska dhig saxaawo, qurux kuleelka maa loos rabtaa inaad gadatid? Kuleel waay be, shuban ku dhacan rabtaa.
War adini shuban shubankaa maana saxaawo, loos hadda ay gadi kara anaa gadana saxaawo.
Anaa gadanayo maahane, calooshaada u naxniyo. Nabad saxaawo, loos ma rabne.
Maanta adi maaba caafimaadkay ka fikirooyo.
Nabad saxaawo.
Niyo faqiirnimo iyo doqonnimo ma laisku darsan karin saxaawo. Ilaahay caqli waana siiyey, laakiin faqiiraanaa saxaawo ilaa hadda niyo.
War amiirow. Saxaawo, haddaa loos ma weydiinayno, anaa gadaa.
Asduur ma dhammaanin miya? Asduur waa ilaa hadda.
War abo.
Ma raba niyo.
Caadi waa saxaawo, gabadhan culeyska ka qaadnano.
Culeysa ku hayaa.
Saxaawo, keen ishag.
$3 waa saddexdan xab qaado.
$3 miya? Diyaaro, hadda ku tuuraa.
3 bilood maa $3 ka bixinay?
$3 waa maxaa?
Maxaan Imaaraad ma ii malaysaa?
Suuq War suuq saas ku joognayda saxaawo amiirow.
Jeenaysaa.
Looska ama lagu barya haddana.
Ay macal saxanka gad.
Saxanka xataa meeqa waa? $1 kugu darayna, $4.
May, waa ku shaqaystaa.
Waa miskiin, waa saxankii waa dhowdii ku shaqaysanayno.
Waa ku shaqaysanaya miya? Loosile maa wacee?
Saxanka xataa meeqa waa? $1 kugu darayna, $4.
May, waa ku shaqaystaa.
Waa miskiin, waa saxankii waa dhowdii ku shaqaysanayno.
Waa ku shaqaysanaya miya? Loosile maa wacee? Wallahi adduunyo niyo waa ka rees saxaawo. Niyo mootana saar, waa daanay saaxibo.
Nabad saxaawo, haddaa ku dhiiro wallahi.
Geerkaana lishiina. Fiir saaxib, xamurena raba, meeqa igu goynay?
Saaxiib, $1 leeyahay.
$1 basa. Okay waay.
Gabadhaas ma saxaawo, gabadhaas raacayna, nabad noo.
Gabadhaas raaceen ma gabar mooto wada saxaawo. Kana bliishiina kama raacin.
Rabu saxaawo, gabadhaas qurxley umid miya mooto wada saay?
Aad wixii qurxan baa adaa iska leeyahay miya saxaawo?
Abo.
Mootadana saar.
Weligaa gabar mooto wada ma raacin saxaawo, maanta taabinayna nabad.
War adi fiiri nolosha oo wada gabdhaha yani dhaafniyo. Waxaa la gadanaa gabaraa gadanaya, waxaa la sameynaa gabaraa sameynaya, nuu kala wadniyo.
Abu saxaawo, kaalno ay tagine.
War adi fiirniyo, nuu kala wadno. Maantana naagii waxaasaa raacay. Iska dhaaf saxaawo. Madaxweyneyow shabeellaagoodka naga wad.
Saabaxna qurxana ku qaadaaye.
Nabad, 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 nabad. Anuu adi kuu jeedo mooto kale ma raaci karin qurxi.
Heedar, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Ma iska cunaysiin? Lo oo kale mayaa la iska daaqaya? Aaway sunnadii cuntacaamka? Aaway? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Sidee u jiraan idinka? Qof idin maamulo ama idin hogaamiye ma qabtiin?
Aabba, anaga hogaamiye ma lihini, sidaan isaga noolna caadi waaye.
Si caadi u noolnahay? Weliba waa sheegaysaa in caadi u nooshiin. Subxaan Allah. Maanta waxay ka bilaawdo waxaa laydin suubinaa nin idin hogaamiyo. Inta aniga jooga anigaa idin hogaamin doono. Markaan baxayo waxaa idin suubinayaa qof idin hogaamiye, saddexdiina qofkii macquul ila noqdo. May fahanteen?
Hadda waa samaysanaynaaye.
Hogaamiye, cuntada ma cuni karnaa, adeer?
May, horta waxaa laydin barayaa sunnada tacaamka, qaabka cuntada loo cuno.
Waan naqaana, adeer.
Haddaad taqaan, ii sheeg, way fiican tahay, u sheeg walaalaha.
Marka hore gacanta la dhaqdaa, raashinka lagu soo qaataa, kabacdan afka la gashtaa.
Subxaan Allah, waa nin weyn wuxuu ku hadlaya, fiir. Haye Mustaf, u sheeg sunnada tacaamka, u sheeg.
Marka hore gacmaha la dhaqdaa, kadib bisinkaa la qabsadaa.
Maasha Allah, sax. Kadib?
Waa la cunaa.
Xataa adigana sidoo kale. Yaa khasaara. Saan caqli ma ahan. Niman waaweyn oo jaamacad ka soo baxay oo qaangaara ah, haddana sunnada tacaamkaan aqoonin, wax macquul maaha. Niman waaweyn oo mustaqbal leh oo hadda inay guursadaan, owlaad dhalaan, mustaqbal laga rabo, oo haddana aan aqoon sunnada tacaamka, yaa khasaara. Anigaa idin sheegayo, gacantaad soo dhaqanaysaa, bisinkaa qabanaysaa, agtaada ka cunaysaa. Yaasir.
Adeer.
Adeer, waa turudaaya, maxaan sheegay?
Sida cunto loo cunaa ka hadlaysa.
Haye.
Waxaa dhahday qof walba oo meeshu kasoo gaaray inuu wax ka cuno.
Subxaan Allah, naga aamusa, maxaad quse qus aamusa. Adeer, saas maaha. Gacantaad soo dhaqanaysaa, bisinkaa qabanaysaa, agtaada ka cunaysaa, saddex faraad ka cunaysaa. Haddii aad ilowdo, bini aadan aad tahay, bisinka oo aad raashinka iska cuntid, waxaad leedahay bismillahi waa awalihi waa aakhirihi.
Waa fahma, adeer.
Raashinka lama afuufi karo ilaa uu ka qaboob, waa la sugayaa. Raashinka markuu kaa dhacno waad masaxaysaa, waad cunaysaa, meeshiis ku dhaafi maysid. Markaa kadib maxaad samaynaysaa? Ilaah baad ku shukrinaysaa, sababtoo adduunkan dhan hadday isu yimaadeen, hal xaba bariis wax laga sameeye la weydiiyo, cid jawaab u haysa malaha. Yaa yaqaano? Allah subxaana wa tacaala. Allihii nicmadana siiyey waa inaan ku shukrinaa. Maxaan leenahay? Alxamdulilah, lain shakartum la aziidanakum. Nicmadan noo ziyaadinaya, soo ma? Haya, aan cuntada cunno marka. Bismillah.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, inaa Soomaali tahay caddee haddii lagu dhaha, maxaa ku caddayn lahayd?
Inaa Soomaali ah waxaa ku caddeynaa, xalnaa tagaa markaa gaalada feero, oh, Soomaaliya, what's right?
Intaasaa ku caddeynaya?
Yes, intaasaa ku caddeynaa.
Macnaha Soomaali inaad tahay see ku ogaanayan? Afrikaana joogto, soo maaha?
Hee, Afrikaan, ana Afrikaana ahe. Gaalada waa la kala baxsanya, soo maaha? Caddaanka, nin caddaan oo kale markaa feer ku bilaabo, uu Soomaali, uu strong iga qaba, haa, waa waalaya, Soomaali waa u dhahaa. Intaasaa ana caddaaniye. Marka Soomaalida fiiri, laba baasboor aan leenahay Soomaali haddaanahay. Baasaboorka waa midka internationalka ah anaga ku dhoofno. Baasaboorka labaad waa dagaalka saxraa Liibiya, dagaal lagu galooyaa.
Marka waxaa leedahay in Soomaali tahay inaa caddaysaa daarabti keliya waa dagaalame. Inaa Soomaali tahay daarabtid waa dagaalame keliya leedahay caddeynteeda.
Waa dagaalamaha, feer dhakab, war maxaa qalda, what's wrong, oh Soomaaliya waa waalaya, crazy man oo ay dhahaa. Ada su'aal ma weydiin karaa? Ada Soomaali inaad tahay maxaa ku caddeyn lahaa? Hadalkay koo baadhiyaa.
Su-aasha anaa ku weydiina, ani waxba su'aal ma lii weydiin.
Miyaa saas ma u raaxaysan taqaanaa?
Saas u raaxaystaabo.
Adee ku taala ay Soomaaliland waxaa ka leedahay dhiiqada inaa gashi maratid, dadkaa dhiiqa gelinay.